Waxaan joognaa beerta Banaadir. Waxaa ila jooga hablo aad iyo aad u qurux badan oo weliba usoo damaashaa tagay beerta Banaadir. Waxaan weydii doonaa yaa dulqaad badan ragga iyo dumarka. Waxaan ku hormari doonaa Sabo, xaggee uga soo dalxiis tagtay beerta Banaadir?
Degmada Howlwadaag.
Yaa dulqaad badan ragga iyo dumarka?
Walaa horta daacad markii laga hadlo, dumarkii raggaba way dulqaad badan yihiin, laakiin 90% dumarkaa dulqaad badan. Walaa dumarka waxaa waaye waxyaabo badan ay usoo dulqaataan. Sidoo kale waxaa waaye hadda masalan dumarka waxaa hooyo noqone, waxaa waaye ilmihii korine, waxaa laga yaabaa inay foosha ku dhibtooto. Walaa aad iyo aad intuu ah waa salaamayaa asxaabta Bidhaan iyo asxaabteeda oo muuqaalka hadduu idin soo gaaro kal ilaa idin salaama dhihi lahaa.
Nimco, xaggee uga soo dalxiis timid beerta Banaadir?
Degmada Hulwaay.
Degmada Hurwaay, aad bay fogtaa ma tiri, Nimco?
Hulwaay.
Waaye Nimco, yaa dulqaad badan ragga iyo dumarka?
Ragga iyo dumarka markii la fiiriyo, dumarka dulqaad yar.
Maxaa ku salaysay?
Mar walba dulqaadkoodu macnaha wuu badan yahay dumarka, laakiin ragga xoogaa samar badan.
Waayahay, marka waxaad u codaynaysaa adiga, marka dhanka ragga u codaynaysaa?
Haa, raggaa u codaynaya.
Waayahay Maxamed, waxaan weydiin doonaa su'aal ah yaa dulqaad badan ragga iyo dumarka. Maxamed, marka hore xaggee ugu soo damaashaa tagtay beerta Banaadir?
Soobe.
Yaa dulqaad badan ragga iyo dumarka?
Aniga qiyaasta hadda haddaan qiyaaso, ragga ayaa dulqaad badan.
Maxaa ku dhahday su'aashaas?
Waxaan ku dhahay ragga mar walbo wax walba dumarka markii la hadlayaan ama ay la xiriirayaan, dumarku wax walba ay kula hadlaan ama ragguna waa iskaga dulqaataan.
Macnaha inta badan waxaa dulqaad badan dumarka mase ragga?
Ragga.
Maxaa leedahay saaxiibada ku daawan doona ee muuqaalkaani muqbaahiyaasha kala duwan ee Bidhaan kaa daawan doona?
Shargaraya le.
Tun oo u soo damaashaa tagtay beerta Banaadir, nana sawiro iyo damaashaad qurux badan ku qaadanaysa beerta Banaadir. Waxaan weydiin doonaa Fartuun, yaa dulqaad badani ragga iyo dumarka? Fartuun, marka hore kusoo dhawow Bidhaan TV.
Waa dhowahay walaal. Waxaa aaminsanahay aniga ragga iyo dumarka waxaa dulqaad badan dumarka dulqaad badan aaminsana.
Maxaa ku astaynaysaa in ay dumarka ay dulqaad badan yihiin, Fartuunay?
Waa la arkay soo maaha, inta badan hooyooyinka ilmaha la rafaadsan, inta badan adiga hooyooyinka dumarka aaminsana, waan loo jeedaa, wax qarsan maahan inay dulqaad badan yihiin.
Fartuunay, waxaa tiri dumarka ayaa dulqaad badan, ragga mistri waad yara cariiri ayaad gelisay, soo isma dhehaysid raggana inay aad u dulqaad badan yihiin?
Waa way jiri karaan rag maxaa la dhahaa iyagana wanaagsan oo dulqaad leh, laakiin 90% aan dhihi karaani dumarka maxaa la dhahay oo dulqaad badan.
Waaye Fartuun, markii kugu horreysay miyaa aad timaadid beerta Banaadir mase waxaa jiro marar kaleeto badan aad timid beerta Banaadir?
Uma badni, laakiinse waa imaaday in yaroo kooban oo la tiri karaa imaade.
Asxaabtaada maxaa leedahay kaa daawo doonto muuqbaahiyaha Bidhaan TV iyo dhammaan saaxiibadaada kaleeto, maxaad u rajaynaysaa?
Waa idin salaamaale marka hore, marka xigtana dee beerta waa meel wanaagsan oo dalxiiska ku fiican, soo dhawaada idin leeyahay.
Waxaan ku sugannahay beerta Banaadir, waxaa ila taagan Xasan Cabdulaahi. Xasanow, yaa dulqaad badani ragga iyo dumarka?
Ragga iyo dumarka haddii aan ka jawaabo su-aasha ay weydiisay, waxay u baahan tahay, waa su-aal aad iyo aad u fiican una baahan ka fiirsi badan, sababtoo ah labadaba Ilaahay abuuray, waa laba qofood oo Ilaahay uu maaragtay isku abuuray, wadana abuuray. Marka labadoodaba haddii la fiiriyo, waxaa aad u dulqaad badan ragga, because dumarku way xanuunsadaan, dhibaatooyin badan ay maraan, umushoo kale, markuu caada ku dhacdoo kale, markii maaragtay walac ay yihiin oo kale. Nin raga u dulqaata maahane inaan rag badan wada hay karinin ama aan maaragtay sidaa ayagu ay yihiin aan la noqon karinin oo laga dulqaad badnaadaahu meesha way ku jirtaa, waan laga dulqaad badanya 100%.
Xasanow, xaggee dalxiiskaani uga timid beerta Banaadir?
Walahi magaalada hoosaan ka imid oo waxaa waaye meel dheer kama imaanin oo Xamar la gudihiisa ka imid.
Xasan, soo dhowow mar kale iyo mar kaleba, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaada quruxda badan sidaa noo siisay.
Ayuu ustaad, waa mahadsan.
Sacdiya ayaa garabkayga taagan, waxaana weydiin doonaa yaa dulqaad badani ragga iyo dumarka. Sacdiya, soo dhowow.
Waa dhawaha walaal. Horta waa mahadsan tahay, waana kuwaaga mahad celinaa sida quruxda badan leh aad ii weydiisay su-aasha. Waxaan nooga jawaabaa ragga iyo dumarka waxaa dulqaad badan dumarka. Waxaa arkaysaa inay waxyaabo badan oo dhibaata ay ku samreyso. Dumarka waa dhibaato badan yihiin, waa dhalaysaa, awlaaday dhalaysaa, hooyo waaye, ilmihii gurigii maamulkii haysaa. Waxaa laga yaabaa inuu biilkii ku laalaabo. Waxaa laga yaabaa asagoo maaragta masruufkii iyo xaggii noloshii ay cariiri tahay inuu naa kala guursado. Waxaa laga yaabaa problem tiro badan inuu guriga kusoo food saaro. Marka saas darteed waxaan dhaliisha saaraa ragga.
Macnaha ragga ayaa dulqaad yar, dumarka ayaa dulqaad badan.
Raggaa dulqaad yar, dumarkaa dulqaad badan. Waxyaabo badan ayadoo ku samreysa waxaa laga yaabaa inuu yidhaaho waa kufur haddana.
Adiga laakiin waxaa eedeynaysaa, ma lasdhihi karaa ragga ayaad eedeynaysaa?
Wallaahi rag ma eedeynaya, rag aniga waa i dhaleen, waa ila dhasheen, waa dhalay oo wiilal waa ii joogaan, awlaad Ilaahay siiyey, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ragga dhibaatada iyo maaragtay furiinka tirada badan ragga xaggiisa ka imaata.
Sacdiyo, dalxiiskan quruxda badan ee aad ku qaadanaysa beerta Banaadir, ma markii kuugu horreysay aad timaado beerta Banaadir, mase waxaa jira marar badan aad beerta Banaadir aad timaado?
Wallaahi markii saddexaad ay ii tahay aniga.
Maxaad ku xulatay ayaga oo jiro beero badan inay ku yaaliin magaalada Muqdisho?
Wallaahi horta habeenkii iigu horreysay horta habeenaan imid. Waxaa i keenay wiil yar oo habriil aan ahay iyo wiil kaleeto aan eedo ahay. Habeenkii iigu horreysay oon imaanayay, meelaha badanaa laygu soo wareejiyay, xaggaa laygey, halkaan sawiraan ku galay, meel kafayaan ka cabay, meel cabitaan layga siiyey, cashaan ka cunay. Marka waxaan ka helay aad iyo aadaan uga helay, soo jiidasho badan ay igu samaysay. Marka waxaan door biday inaan haddii ay ii suurtagalayso khamiis kasta imaado beerta Banaadir.
Sacdiyo, kusoo dhawow Bidhaan TV.
Waa ku dhawaa walaal.
Soo dhawow Maxamed, waxaan ku kulannay beerta Banaadir. Habeenkii kugu horreysaa beerta Banaadir mase?
Habeenkii labaad waay.
Waa habeenkii labaad. Ka waran dalxiiska beerta Banaadir?
Okay, waa muxumo.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal yar, mana kaa badi doono. Ragga iyo dumarka yaa dulqaad badan?
Oo ragga aan dabcan ani ahaan haddaa ka hadlo, ragga waay.
Raggaa dulqaad badan. Maxaad ku tiri raggaa dulqaad badan?
Sababta dhibaatada badan anaga u adkeysana soo maa.
Ragga ayay ku dhacdaa dhibaatada ugu badan.
Maxaa yeele fiir, hadda tusaale markii wadanka dagaal lagu soo qaado kale, qofka dagaalamaya ragga waaye, qofka lagu tiirsan yahay guri ahaan, reer ahaan marka la dhaho guriga ragga waaye. Marka ragga waxaa waaye dabcan iyagaa dulqaad badan.
Adiga ma is leedahay waxaa u helinaysaa dhanka ragga?
Maya, muu helina. Horta run waaye, dumarku way dulqaad badan yihiin iyagana, sababta hooyo waaye, hooyo mar hooyo noqotaa, mar waxaa waaye mataqaanaa guriga noogu shaqeysaa oo walaasheen waaye. Marka dumarka iyaga naftirkooda dulqaad badan yihiin, laakiin had si u fiirisa raggaa dulqaad badan, sababta bannaankay joogaan soo maa, banaanka wax kastaa ka dhaco.
Maxamedow, soo dhawow, kuna soo dhawow Bidhaan TV. Ruqaya, kusoo dhawow Bidhaan TV. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal yar oo gaaban. Yaa dulqaad badan, ragga iyo dumarka?
Walaal macaan, waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaa dulqaad badan ragga iyo dumarka. Dumarka waayo waxay ku dulqaad badan yihiin waxyaalo badan. Annagoo dhalayna, annagoo barnaamijyo kale nagu furan yihiin, annagoo guriga ka shaqaynayna, annagoo mar xaamilo ah, mar annagoo walac ah, baa waxaa laga yaabaa in naag nala ka daba keeno. Markaan dhahno saasaa jidhana, warqadana waa ku daray ayadoo nalala hadlinba. Marka saasaa annagu u dulqaad badana.
Adiga oo 9 bilood wadaysid oo dhalaysid ayaa haddana warqadii lagaa daba keenaya, xaas kalena lagaa garab guursanaya.
Haa, xaas kalena waa laga garab guursanaya. Marka cawada iga badato dee ninkii waan ku dhegaya, fur baanba leeyahaba, dulqaad ba malihiba, dulqaadku waa iga soo dhammaaday.
See adigaa dulqaad yar mase raggaa dulqaad badan mase adaa dulqaad yar?
May, raggaa dulqaad badan.
Raggaa dulqaad badan. Marka adiga waa dulqaad yartaa?
Anigu waa dulqaad yara, waxba ma xamili karo.
Dumarka kale ee ku fiirsanayo ee maxaa leedahay oo aad ku baraarujinaysaa, maadaama tahay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed inaad tahay?
Dumarka waxaan ku baraarujinayaa, maadaama aan hooyo Soomaaliyeed ahay, dulqaad in si fiican dulqaadka loo yeesho, oo micnihii ragga ayagu naftirkooda way howshoonayaan, way kuusoo dhibtoonayaan, hawl bay soo qabanayaan, ayagoo kulul bay guriga imaanayaan. Nin inaad seefta la boodid maaha. Waxaan leeyahay dulqaadka waa inaad ragga u dulqaadataanin, ayagoo waxyaalo badan bay noogu dulqaataanin.
Waa gartay. Mar kale Ruqaya soo dhawow, mar kale iyo mar kale ayaan ku leeyahay hambalyo. Sida quruxda badanaa uga qayb qaadatay barnaamijkan waa kaaga mahad celinaya. Soo dhawow, Bidhaan TV ku soo dhawow.
Okay, waa dhowahay walaal macaan, Bidhaan TV-na waa salaamayaa.